Xildhibaanada dowladda hoose ee degmada Garadag ayaa maanta yeeshay kalfadhigoodii 24aad, kaasoo socon doona muddo 2 casho ah. Waxaana kalfadhiga furay maayirka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise iyo xoghayaha dowladda hoose ee degmada Garadag Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale.
Deegaanka iyo xaaladihiisa, insha Allah waxaynu ku lafaguri doonaa howlo fara badan baynu ku lafaguri doonaa oo ah danaha deegaanka. Marka waxa weeye, waxaan aad usoo dhaweynaynaa dhammaanba golaha deegaanka ee kasoo qayb galay ee waqtiga ilaaliyey. Waxaan insha Allahu tacaala aynu rajayn doonaa inaynu, ma garanaysaay, aynu natiijo wanaagsan oo midho dhala oo ku saabsan horumarka deegaankeenna aynu, ma garanaysaa, aynu kaga wada hadallo ama aynu ku ansixino ajandayaal badan oo ku saabsan. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waan soo dhaweynaynaa dhammaanba bahda saxaafadda iyo cid kasta oo, ma garanaysaa, dhegeysanaysa ama kasoo qayb gashay. Insha Allahu tacaala xildhibaanadana waxaan aad iyo aad ugu booraya waqtigana la dhowro, qodobada aadka u muhiimkaa ee waxtarka inoolena aynu aad iyo aad uga doonnaa ajandaheena inagoo soo bandhigi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Raxiim, maanta oo ay ku beegan tahay kalfadhigii golaha deegaanka ee degmada Garadag oo ah kalfadhigii 24aad, waxaa golaha aanu u fadhiistay kalfadhigii 24aad. Marka hore waxaan salaamayaa bahdiina saxaafadda, waxaana aan aada iyo aada ugu rajo weynahay in ay maanta kalfadhigaa 24aad ee golaha deegaanka ay ka soo bixi doonto midho ay u aayi doono guud ahaan deegaankeena degmada Garadag. Haddii kaayaga fulin ahaaneedna, waxa aanu u hanuunsanahay in aanu fulino golaha deegaanka qodobada ka soo baxa.
Waa Raan Maxamed Raan, Ariel TV, Gar Adag.